Zakariya soo maha qofkii la hadlayo?
Ah, brother.
Zakariya, marka ani
Maya, su-aasha anaa ku weydiiyey, Maxamed aa ku dhaafay.
Maxaa waa ogahay, ha, qofka su-aasha weydiiyaan sheegaa. Zakariya, markaan arko candlekan, ninka ugaaska hadda wuxa uu sheegaya saaxiibkay waa ifahansiina, ilaa hadda ma fahmin. Aniga secondka kuma trade gareeyo, mana isku dayo, mana saarti, ma garanayo. Marka xisaabta qaabkaas xisaab ahaan inuu ifahansiiye waayo, waa soo gali doona Cumar, waa ifahansiin doonaa, dhib lahaan. Okay, marka ugaas, aniga 2 minute aan ka dhiganaa. 2 minutekaas marka waxaan ku xisaabtamaa levelska laga celiyo suuqan intee waa cabiraan, waa cabiranaa. Waxaa soo qaadanaa horizontal line meeshaan dhiganaa. Marka meeshaan waan ogahay haddii candlekan uu imaado mararka qaar in laga celin karo, waan ku xisaabtamaa oo waa ogahay oo rejection ay ku samayn karaan, because horaa rejection loo soo sameeyey, soo maaha? Marka waxaan sugaa haddii baan qaadanayo candleka kaloo soo bixi doono inuu soo baxo, at least haddii meesha rejectionka uu gaaro xataa meelahan inuu ku xirmaayo. Candlekani kalena waxaa muhiim candleka buygan aaday inuusan isku xirin kan korkiisa. Haddii kan korkiisa isku xiro, another buy uu aadaa suuqaas, laakiin iskuma xirin meesha shooting starka hoos uu isku xiray. Rejectionka marka laga soo sameeyo, maxaa lahayay, hoostiisa uu isku xiray, waa ujeedaa, soo ma? Mar kastaba marka intaasaad confirmation ka dhiganaysaa. Confirmationka markaas aad heshid aad ku dabaqaysaa. Mar kastaba candlestick psychologyga lagu sheegaya wax kale ma ahan. Candlekan qofka waxa uu qaatay, sababta uu ku qaaday oo marka hore ogaanaa, kadib wuxuu sii ogaanaa candleka oo qaatay xaggoo tagi karaa oo sii qiyaasana. Okay, cidda forex ka trade garaysa, tusaale forex usoo qaado. Zakari, forex waa ka trade garaysa, soo ma? Forex marka aad ka trade garaynaysid, marka aad qaadatid meesha candleka, yani ama suuqan sell aa tiri ama buy aa tiri, soo cabir kuma saarno meesha take profitkaaga oo tagi lahaa iyo meesha stop losskaaga oo tagi lahaa, weliba adigoo cabiranaayo. Qofka forex cidda taqaanaan sheega, suuqa intii uu socday adoo cabiranaayo. Waa sidii oo kale. Marka candlestick psychologyga waxaa waaye candlekan markii aad aragtid, candleka labaad oo aad qaadan doontid meesha oo tagi doono, haddii oo tagana meeshaas rejection ma laga soo samayn doonaa, ama meesha u dhow oo rejection laga soo samayn doono candlekaas uu tagi doono, maxay levelskaas mar walbaba cabir saaranaysaa. Tusaale hadda kaas markaa qaadanaysid, waxaa soo qaadanaysaa horizontal line soo qaadanaysaa, meeshaanaa dhiganaysaa. Candlekanaaba sell tiri, candlekan wuu soo baxay, levelkii aad ka cabsanaysa oo soo taabtay, waa ujeedaa. Hadduu entrygaaga meeshaan ahaay, waa aa badbaadi. Maxaa lahaye, haddii entrygaaga meeshaan oo rejectionka uu kasoo sameey meelaha camal hadduu ahaay, waa badbaaday. Laakiin hadduu, maxaa lahaye, sorry, sell aad ugu jirtay, okay, markaa baa ugu jirtay aan ka hadlay. Markaa sell ugu jirto, mar kastaba qofka entrygiisa waa meesha mogtahay. Entrygiisa waa meesha. Rejection oo candlekii soo sameeyey, buy xoogan oo ku socday soo korkaa markuu tagay, rejectiona lagu soo sameeyey, waxaaba laga yaabaaba entryga inuu meelaha yahay. Adiga rejectioniskan lasoo sameynaayo wuu kuu soo dhaafay, waad ku faa'iiday. Laakiin mararka qaar meelihii adigaad entry priceka uu ahaa intuu soo gaarin ka hor isku xiray, khasaarada meeshaasaad kala kulmaysaa. Oo rejectioniska marka iyo candlestick psychology lagu sheegay waa cabirka candleka uu socon karo, adigoo ku qiimeynayo areada roll numberska ama rejectioniska laga soo samayn karo. Waa is fahnay umayna candlestick psychology. Wax taasaa laga wadaa, waa wax aqli, waa wax lasii qiyaasanayo. Forexiska priceka meesha uu tagi doono cid og maa jirto, ama soo qiyaas soo maa, wax la qiyaasanayo soo maa. Waxa suuqaana sidii oo kale qiyaasoo ku dhisan yahay naftikiisa. Candle kastoo soo baxay cabir uu leeyahay. Hadda candlekan hadda tusaale Candleka markaad sell garaynaysid, tusaale, candlekaanaa dhammaaday, candlekan maba qaadanba. Candlekan markuu kuu dhammaaday, intuu socdo candleka kale inaad qaadatid aragtaa. Maxaad iska fiirinaysaa? Leveliska kugu dhow oo uu tegi karo oo laga soo celi karo candlekaas intee waay. Meeshan waxaad dhiganaysa horizontal line, intuu tegi karaa candleka. Meeshan waxaa ku jirto yani dhul uu candlekii ku socon karo ama meel uu ku socon karo uu ku gaari karo. At least rejection hadii lasoo sameeyo xataa horaa meesha rejection kale looga soo sameeyey. Suuqa dhinacan kale, dhinaca bidixdaa fiirinaysaa, wixii hore suuqa uu sameeyey oo markasta sameynaa. Horey meeshaan rejection yarow korow rejection kusoo sameeyey oo sell ah. Candleka markuu soo baxo, meesha horizontal lineka ah hoos uu kusoo dhacay, rejectionkii yaraa oo sameeyey hore u sameeyey ujeedadu. Marka cabirka lagu sheegaya waa sida. Haye, candleka kale haddana markaad qaadanaysid, maxaa haddana cabirku haddana cabirinaysaa? Haddana waa soo baxaysaa, horizontal lineki soo qaadanaysaa. Candleka ku xiga oo ama sellka ah ama buyga oo dhinacan ka xigo, xaggee ku xirmaa? Tusaale oo leveliska oo kusoo celin kara waa intee? Meeshaana level dhiganaysaa. Haddana waxaad dhiganaysaa areadan, haddana waxaad dhiganaysaa horizontal line. Waa dhigata candleka. Haddana waxaa kugu jirto dhul haddana oo ku socon karo candlekii oo tegi karo. Haddii lasoo celiyo xataa good entry haddaad ka qaadatid, waad guuleysanaysaa mar walba. Okay, hadda candleka meeshii uu gaaray oo adiga aad ugu talgashay oo rejectionka laga sameyn lahaa, candlekan ma sell aad sii leedahay? Waa maya, aqli maaha, because meeshan waxaa ku jiro area of buyerska ama sellerska ama maxaa la buyerska ay ku xoogan yihiin oo hore rejection looga soo sameeyey. Rejectionka may waa kana suuqa hore waxa uu sameeyey uu sameynaa. Marka idin leeyahay waa sidoo kale, waa kana rejection, sidoo kale waa kana, waa ujeeda soo ma?
Meeshaas buyerska looga xoog badan yahay.
Waa looga xoog badan yahay, laakiin waa looga xoog badan yahay, laakiin soo rejection hore ma u sameynin haddana.
Isku dayay sameyn.
Fake break out allah, waxaan fake break out allah waa inuu jabsaday umalaysaa candleka koowaad. Markaa idin leeyahay, horena waa idinku soo sheegay, supportka marka laga soo baxayo ama resistancega marka laga soo baxayo, candleka koowaad iska daa, ha kaa dhamaado. Candleka labaad, candlekan hadduu hoostan isku xiro, sell u qaado.
Waxaa shidno.
Ya, waa ila fahmaysin oo malina.
Waa kula socdaa. Hadduu kaas oo banaankaas ku xirmo, ka ku xiga sell waaye. Haddii uu laakiin gadaal u laabto, gudaha uu isku xiro oo horizontal line-ka ka xagga hadduu ku xirmo, waa buy, waa ujeedaaba.
Waa aqliga saliimka ah waa inuu saas u shaqeeya loo baahan yahay, laakiin dadka badanaa waxay ku khasaaraan oo ama levelska lagu khasaaraya waxaa ka mid ah candlekan aa qaadanaysid, sababta aa u qaadatay sell hadday tahay, hadday buy tahay, xaggoo tagi karaa anigo candlekan hadduu soo baxo xaggoo tagi karaa? Intee xaqiiqi ah candlekan hadduu baxo xaggee laga soo celin karaa? Waa inaad ogtahay meesha laga soo celin karaa candlekan oo tagi kara oo xaq yani Aadan ka fikirin haya.
Macalin. Macalin, laakiin meel oo hadda hadii aqli ahaan xitaa aqli kasta aan isku dadayno inaan ku khasaari lahay, inaan xoogaa ii muuqato waa halkan oo kaleeto, ma aragtaa?
Intaa.
Haa, kaas leveliskina waa yahay, rejectionna waa la siiyey. Marka waxaad is leedahay, buy bilaaba rabe, buy u dhiib, waa kula degayaa.
Maya, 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 aqli maaha. Anaa ku sheego, adiga aqligaaga waa inuu shaqeeyaye.
Indhashiisana waa ku jirtaa meesha.
Waan kuu tilmaamaa. Fiiri, candleskan buyga ah rejection soo ma soo sameeyo?
Yes.
Okay, candlekan haddana buy uu isku dayay, another rejection oo soo sameeyey.
Yes.
Okay, candlekan sellka ah xagoo isku xiray?
Halkaas.
Meeshaan ka hoose, meeshaan. Ma jeeda meesha isku xiray? Waa jeedaa.
Rejection.
Xagoo tagay? New high oo samaystay.
Rejectionkii Ka hoos maray. Rejectionkii ka hoos.
Rejectionkiisa intaba Rejectionka intakiisaba new high oo samaystay, ujeedaa? Rejectionadii oo dhan oo ka hoos maray, new high oo samaystay.
Maya, kaas maaha, ka koreeyo.
Ma waa ogahay rejectionka. Fiiri, kan meesha uu isku xiray iyo candlekan meesha uu soo dhaafay, soo masaafo ma dhexayso?
Haa, new high oo samaysta. New low.
Marka candlekan New low samaystay aan dhehe. Marka waxaa must ah marka candleka ku xigan oo sell noqonayo.
Haddana waxaad sii fiirinaysaa cabirka hoose, cabirka hoose haddana sii cabirinaysaa, sii fiirinaysaa. Haddana candleka kale waa inaad kasii faa'iidaysataa rabtaa. Candleka markuu ku dhamaado, haddana maxaa u dhexeeya horta? Masaafada u dhexeysa waa maxay? Aniga hadda tusaale low, maxaa lahay, high momentumka sellerska awgeeda aan candlekan u sell garayn lahaa. Area rejectionkan waxba igama gelin. Hadday soo celiyaan xataa candleka meelahan uu ku dhammaanaa ama entrygayga agtiisa ku dhammaanaa. Laakiin meesha momentumka sellerska way buu xoogan yihiin, candlekan wax rejection ama sameeyo.
High momentum.
Oh, markaas waa kan.
Kan kor ustaadow.
Kee?
Midka calaamada taalfeer guduud.
Kee wala, kee wala, kan wiigana?
Tirtay waa kaasa, gadaashiisa saar soo mujeed.
Saddex.
Kaas ma sell garay karaa waa?
Kana kama sheegayso kan aan shaashada tirtay, kan waxaan ka qaaday.
Haa, calaamada wiilaha fiiri.
Waa kan macalin, kaas waa.
Okay, meesha aad calaamad Kan miya?
Meeshaas soo ka wada.
Maya, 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 waa midkan guduudka salke.
Ka kor.
Kana?
Maya, maya, dhinacan, dhinacan.
Dhinacana?
Dhinacee?
Bidix.
Dhinacana?
Bidix, bidix.
Okay, kana?
Yes, ah.
Okay, kana waxaad ku sell garayn leedaan kuu sheegaa. Marka confirmationka inaad sell dhahdid kuu caddaynayaan kuu sheegaa. Marka asiga candlekan markuu soo baxay oo sellerska ah, bal fiiri areada rejectioniska lagu samayn karo. Fiiri areada rejectionka uu samayn karo.
Madaxuu kala bax.
Madaxa uu kala baxay, wax yar oo dhaafay. Laakiin aniga candleka noocaana ma qaateen boqolkii 50.
Madax kala bixin.
50-50 waa candlekan, Maxamed Xasan Xaash, 50-50 waay. Waxaan ugu baqi lahaa kuu sheegaa, laba mid baa ugu baqaa. Kow, meeshan waa area buyers waay oo hore laiskugu dayay in sellerska ay meeshan kasoo baxaan oo ay kasoo bixi waayaan oo buy xoogana kasoo bax, soo ma? Number one, markaan arko waan ka baqi lahaa. Number two, haddana waxaan kaloon kasii baqi lahaay meeshaan rejectionka yarka ah oo sellka oo sameeyey aan ka baqi lahaa, because waxaan ka baqaa markuu soo baxo oo meeshaan madaxaas oo meeshaan afkan hore soo taabto inuu ugu soo laabto oo daqiiqadii meelahan uu igu dhameeyo.
Oo buy ku dhamaado.
Ah, oo buy ku dhamaado. Xataa fiiri, buyga way dhacday.
Macallin, macallin, anigaa su'aal qabo.
Sida walaale.
Soo daadi, soo daadi.
Kan hadda aan ku soconnay sellkan si macaan ayuu ku dhammaaday. Kan ugu dambayso oo momentumka ku dhammaaday mana dheero, lagama shiki karo, ma dheeraan, waana fiiqna ma samaysan. Kan ku xigo haddaan sell usii galo, hadda waa ka wareegay, buy u wareegtay.
Kee waa kaas?
Kaas sababtaasaan rabaa.
Hadda kanuu sheegaa, soo ma?
Ha ha, waka waka.
Okay, asigana waan sharxaynaa, waan fiirinaynaa. Kanaa sheegay, soo ma? Oo momentum xoogan oo buyers oo sellers aa socdo, soo ma?
Mana dheeraan candlekii oo candle saa u dheeraan ma.
Support, support haysto.
Guys, hal mid idin sheegaa. Marka hal sir oo meesha ku jirta idin sheegaa. Mar kastaba waxaa soo tirisay sellerska suuqan inta jeer, inta candle, shan candle, shan candle suuqa markuu sameeyo ilaa iyo toddoba candle, waxaa laga yaabaa suuqaas in buyers meel ay kasoo galaan waxaa laga yaabaa. Kow, hadda fiiri, labo, saddex, afar, shan miya? Shan candle markay baxdo, adiga shan candle ba haddaad aragtid, ha sell garayni. Xataa hadduusan meel aan meel oo strong level ah, level adag oo xataa suuqa celi kara aana jirin, xataa aana jirin xataa.
Saidna u dheeraan, fiiqna samaysan.
Aha, aana jirin xataa, waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, candlekan inuu suuqa meelaha nasasho ku sameeyaa laga yaabaa. Waxaan ka wadaa hadda waaba meeshan hadda waaba area rejection waayba, waa area of rejection. Waa suuqan fogeyn doonaa rejectionka siduu xoogan yahay ogaan doonaa. Meeshan hadda waaba rejection, laakiin asoon rejection ahayn suuqa marka shan candle ama toddoba candle oo sell ah isku xigto markii aad aragtid, suuqaas waxaa soo gali doono candles oo buy ah, ama suuqa wuxuu isku bedelaa consolidation oo galayo, suuqii wuu nasana, nasasho sameynaa.
Support.
Ciddii forexiska Elliott wave maa la dhahaa, ma garanaayo. Markii la cabiraayo suuqa, marka ilaa iyo shan dhaqaaq markuu sameeyo, soo mahen? Shan dhaqaaq markuu sameeyo ya baashi waxaan sheegaa la Tirinayo nasistoo galaa, soo mahen?
Nasasho galaa.
5 dhaqaaq markuu sameeyo oo tusaale kow, haddana labo, saacamal markuu sameeyo oo uu sii wado waxyar pullback, correction, waxyaalahaas la dhahaa. Si fiican aniga forexiska waa laiga fiican yahay, waa iskaga jiri, laakiin badanaa waxbaan ka xasuustaa, laakiin si fiican hadda
Macalin, IQ Option korta aniga waa ka shakiyaa candlekan dheer. Hadda midkaan cagaarka oo samaysmay dheer markaan arko, go'aan kama qaat, kan ku xigo waa sugaa.
Waa sax.
Haddana siduu samaysmay markiiba waxaa ka qaatay sellersaa ka qaatay.
waa runtaa. Fiiri, aan kuu sheego hal midaa jirto. Waa runtaada. Candle dheer sidaan oo kale ah markuu samaysmo oo suuqa newsna aana ka jirin, waxaa kaloo samaysmo 70% ama 60% la dhihi karo, xataa 50% ka badan, candle kaloo sell ah oo sidaan oo kale ama la eg ama u dhow aa samaysmaayo. Waa runta.
Iye.
Caawa su'aalahan, maasha Allah, waa caawa su'aalahan loo baahan yahay candleka inaan waqti la siiyo.
Laakiin waxaa jiro
Suuqana waqti la
Waxaa jiro
Haye.
Candle hadda ninkan candlekan oo red oo greenka dheer waxaa lagu geli karaa buy jirto.
Sell buy loo gala, ii sheeg.
Ma arkaysaa, maxaa la yidhaha, bacalkan dojigan?
Kee?
Driver male maqan.
Kana?
Dojiga hoos.
Kana?
Ah, meeshan.
Laskuma haysto.
Support waa horta.
Laskuma haysto candlekan buyga ah, laskuma haysto. Candlekan waaba laga faa'iidaystay oo ku dhahay ninka odayga ah.
Kee lasku haystaa?
Buyga waa kan hadda Cumar ninka
Kaas waa laga faa'iidaystay. Kan ku xigo maxaa u geli lahayd waa macnaha?
Kan waa hesheen ku dhaho dragonfly doji heshay, waaba suuqa waa kala wareegoyaa, waa kala wareego candleka.
Kan ku
Waa qaadatay.
Ka kalena waa la helaa.
Kan kaloo lasku haysta kan waa Sida lagu helaa ii sheeg.
Ka kalena waa la helaa. Waa la helaa.
Xarami waay, xarami.
Xigo waa Cumar Daawud, waxaa la isku haysto waa kan ku xigo, maxaa go'aan ka qaadan
Xarami waay.
Waa la helaa.
Kan daleer arag.
Waa la helaa sina, waa la helaa.
Xarami waay, xarami waay. Waxaa waaye sell waay.
Had macalinka sifac u saartay, haye.
Aan kuu sheego marka sellka qaabka oo aad sellka loo heli kara aan kuu sheegaa, laakiin aniga shaksi ahaantayda candle dheeroo saana markaan arko kuma degdego, sellna ma dhaho, buyna ma dhaho. Haddii aanan arkin, haddii oo areadaas wax rejectiona oo celinaya aanan u jeedin, waan u qaadan karaa buy, waan u qaadan karaa candleka kala soo baxay, buy waan u qaadan karaa. Tusaale waxaan haddaan arko, tusaale areadan rejection waa area of sellerska ay ku xoog yihiin. Haddii areadan oo ka bax xataa areadan kale haddana sellers ah oo sellers xoogana weliba 100%. Marka
Areadaas macallin hal kale aan u hayaa.
Halka kale noo sheeg cawad, waaba faa'iido badan aan haysiine.
Areadaasu waxaa ka dhacay
Situation.
Consolidation.
Yeah.
Soo wareer sida soo wareer soo wareer.
Consolidation waxaa la sugaayay inay ka qaataan ama buyer soo galaan ama seller soo galaan. Meeshii qoladaas, qolada meeshaas ka sugayso hadda kor ka soo gashay maxay ahayd? Waa sellers. Haddana qoladiyaa sugayso booska ayaa ka qaadana. Halkaasaan waa aniga.
Ogaas suuqa soo waxaan soo baranay bullish
Suuq candleka maxaa la dhihi karaa macallin?
Bearish engulfing candle iyo bull. Hadda suuqan newsa saameynay suuqan.
Hadda kan xarami aa la dhihi karaa.
Harami waa si fiican, harami waa candlekan.
Xarami waay.
Waa dareemi karaa.
Xarami maa la dhihi karaa macallin?
Maya, waa dareemi karaa, fiiri.
Xarami waay.
Hal mid aan isla ogaano.
Xaram, haye.
Hadda ninkan odaygaa wuxuu dhahay, tusaale soo horan usoo baranay, candle dhaqaaq xooga markuu suuqa sameeyo, suuqa wuxuu galaa jahwareeroo galaa, soo ma ahayn?
Sax.
Suuqa hadda wuxuu sameeyey dhaqaaq xoogan oo sameeyey, that's why uu jahwareer u gala. Waa maxay tahay? Suuqa newsaa saameynayo suuqan waxa saan u galay waa newsyo badanaa suuqa. Sorry, suuqa maalinta Axadda iyo maalinta Sabtida ah Waxa waaye ma garanayo aniga terminologyga qaabkaasi ah. Candle waxaad arkaysaa laa dheer oo maalmaha kale aan la arkin, newsna ma jiro. Marka dad awood badan oo lacag wato
Coronavirus.
Coronavirus lama dhigi kara. Dad oo dad lacag badan haystaa meesha ku jiro oo wixii oo dhan iskugu imaanaya, raggii lacagta haystay oo dhan iskugu imaanaya, saas ay ila tahay.
Okay, macalin.
Nafasayo.
Macalin, marka intaa ka badan yuu naga cunin, meel kale la geey, marka meel kale la geey.
Macalin, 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 ana su-aalaan
Ay soo daa, walaale.
Aniga horta midaan hadda aad ka hadlayseen hal mid waa uga trade garay lahay oo meeshaan markayga hore waxay ii ahayd levels, iyadoo levels ii ahayd ayaa haddana candlekan aan rejection arkay. Levelskayga horeetana wuu yahay. Waxaa ii muuqata sellerskii shalay inta kasoo galay inay joogaan. Sidaas daraaddeed horta sell aan u qaadan lahay kaas.
Baraawo.
Ka gudub.
Waa sax.
Waxaa ii soo
100% waa ku saxan tahay.
Waxaa ii soo labay, macalin, oo aniga aan la yaabay hadda meeshaan oo kaleeto fiiri. Halkaas waxaad u jeedaa, macalinow, inay sellers joogaan. Okay, position sellers waa. Marka waxaa dhacday sellerskii koobaad rejectionaa la siiyey, labaad waa sugtay, rejectionaa la siiyey. Awood ma u leedahay ka saddexaad inaad rejection aad qaadato? Korna waaba ujeedaa in rejection laga siiyey haddana isla labadaas sellerska fiiq yaray samaysteen oo inay buy u bixi karaan camal.
Oo sell aad u Oo sell inaad u qaadato awood mu leedahay ka wadaa labadan, yani waxaan kuu fahmay.
Waa xagee?
Waxaan kuu
Waa
Haa.
fahmay si fiican ku sheegtay.
Awood ma u leedahay?
Aadaan u fahmay, aad aad aad, Maxamed Xasan, si fiican.
Waxaan u fahmay waxaad ka wadaa saddexdan candle aad ka wadaa, soo maaha?
Macalinkaan u dayna marka. Haa.
Haa.
Saddexdan candle aad ka wadaa. Awal suuqa wuxuu ku socday momentumkiisa buy uu ahay, soo maaha? Areadan waa level, waa level. Waa ujeedaa markii horeba inuu level ahay. Waxaan kusii caddaynayay candlekan oo hore aan usoo sheegnay levelskan aan soo joogo. Haddana buyerska isku dayeenoo meeshaan oo ku xirmay candlekii sellka ahay oo candle sell ku socday, haddana buy loo soo celiyey. Candlekan bullish engulfing candle oo noqday, direct xooga loo soo celiyey. Marka waxaad ku sugtaa waxay ahayd inuu suuqa sell noqdo.
Asigaas.
Inuu sell sii aado.
Maya. Macalin.
Sax.
Macalin.
Inuu sell sii aado.
Maya, ma sugayn taas.
Hay.
Maya, yaa leeqas.
Hay.
Haye.
Ma sugaynin.
Noo sheeg ba sidaa rabtid, noo sheeg.
Macalinow, waxaan ku dhahay taas inta levelkaanaan ka xisaabtamayaa taas, ma fahantay? Inuuna sii aadayn waaba ogahay oo rejectionkaanaan u jeedaa. Awalna saan awalna saan ii ahaay Waa u jeedaa.
Okay, intaasaan kuu sharxi rabay. Waa fahantay. Waa fahantay 100%.
Maya, taas waa fahansanahay. Taas waa fahansanahay ee laakiin kan dhalkaanaa sell soo aaday, waa laga celiyey, haddanuu soo aaday, waa laga celiyey. Midkaan saddexaad sellna uma qaadan karo, buyna uma qaadan karo cabsi aawadeed, because buyna kor waa ka xiran yahay, sellna waaba laba jeeraa laga celceliyey. Taasaan rabaa.
Kan buy iska cad waaye sawa.
Sell.
Okay, fiiri, aan kuu sheego, kan waaba waxaa lahay waaba confirmation fiican oo ku siiye. Waxaad uga baqaysa maxay tahay? Waad ujeedaa.
Anigu
Dhowr jeer oo isku dayay buyerska oo isku dayay. Fiiri, mara uu isku dayay buyerska, mar labaaday isku dayeen, waaba la dhaafin laaya meeshaan ujeedaa. Mar saddex mar saddex
Waan resistance fiican.
Macalin.
Resistant adag waa.
Macalin.
Habo.
Macalinoo, wax yar aan kala fahmin. Meeshaan buyers isku dayayba maba yaallaba, macalin, sababtoo ah sellersa isku dayay inay hoos ku wadaan, waana la celiyey, koraa loo celiyey, haddana way isku soo dayeen mar kale, koraa haddana loo celiyey.
Sellers maahan, buyers waa.
Waa sax adaa saxan.
Buy wax la celina waaye.
Adaa saxan. Maya, awoodda buyerska ay ku socdaana sellerska waxay rabaan inay soo celiyaan oo meeshii buyerska inay xoojiyaan ay rabaan. Laba isku dayaa meesha jiro, Xasanow.
Haa, laba awoodooda iska rabta.
Faham. Laba awoodood isgarabtaas.
Ka saddexaad lama qaadi karo.
Laba levelaa dhiganaysaa. Xalay habeen horaan ka sheekayna, haddaad xasuusatid, haddii kaleba haddaad xasuusatid. Habeenka aa hurdaysay eeda umalaynaa. Laba levelaa dhiga.
Leveladaas ma arko.
Laba waxaad dhiganaysaa horizontal line meeshaan dhiganaysaa.
Horizontal.
Horaan kugu sheegay habeen dhawaad.
Hadda noo saarba, hadda noo saar.
Fiiri.
Hadda noo saarba.
Areadan hal waxaad dhiganaysaa horizontal line dhiganaysaa.
Areada kale oo haddana suuqa laga soo celin karo, haddana oo rejectionkan, labadan rejection dhexdooda haddana waxaa saaranaysaa level kale. Labadan level laazim haddii meesha strong levels ay tahay, suuq adigoo iska celinaayo, fiir ilaa iyo qaybta gadaale soo fiirinaayo, ilaa iyo waxaa soo eegaysaa suuqa baa soo fiirinaysaa. Adiga hal meel kuma dhegnaanaysid, brother, waa iska fogeynay. Suuq wuxuu ku socdayna waa fiirinay oo waxaa soo ogaanay confirmationo badan. Suuq wuxuu ku socday awalba wuxuu ahay suuqan downtrend oo ahay, soo ma ahayn? Ujeedaa suuqa downtrend awoodda waxaa badan mar kastaba sellerskaa badan. Xaqiiqataasa kuwa lambar kow horta confirmation waa soo heshay. Imaw marka meeshii aan isla raadin oo hadeertan dagaalkeena oo ka socda xaggay ahayd? Meeshii naga dhuntay, xaggay ahayd? Meeshii
What?
Hadda meeshaana maxaano macallin tale tareedka ka qaado.
Meelkaas hore, meelkaas waa macdee sugniyo.
Meeshii yaa rabnaa, meeshii hadda oo aan isku haysan inaan helnaa rabnaa.
Meeshii yaa rabnaa, meeshii.
Waa arkaynaa, annaga arkayna.
Meesha waa isku haysanay in la helaa muhiim ee.
Iyadaa isku soo cabiri doonta.
Yaa la heli doonaa.
Waxaan malahayn.
Intaan oo dhan ma gudbin oo maleynayo.
Yaa dhaaftay.
May 10:15 ahayd, gadaal u soco weli.
Ma waa weli gadaalaan u socdaa maskala horay?
Ama gadaal, gadaal, gadaal.
Gadaal usii soco.
Hoostaan fiiri, 10 aa ku qormata hadda. Ah.
Okay. Erida isku haysanaya.
Markas meel macaan aad sii gelaya wallah.
May, weli waa sii soco. Hoostaan 10:15 aa kusoo qormato.
Intaanoo dhan ma socon be.
Okay, waa kana, ha.
No.
Waa kana.
Ah.
Waa kana kan samayn.
Ah, waa kana.
Ah, waa ka.
Sax.
Meeshaan ay kana. Xasanow, laba horizontal line saaratay suuqa oo levelskan kuu cadaynayso. Levelskan inuu strong level yahayna waxaa kuu cadaynayaan ku yidhi, horaan kuugu sheegay. Number one, waxaad marka horeba meeshan level adagoo ahaayo suuqa sellerska ay usoo direen, number one. Number two, suuqii wuxuu ku socdaa down trend oo ku socdaayo, wuxuu u socdaa xagga hoose, jihada hoose u socdaa. Meeshan waxay isku dayeen buyerskii way soo socdaanoo ayaga inay meeshan ka saaraana go'aan ka ahayd, soo maaha? Way saari waayeenoo meeshan cadaadisaa ka dhacay. Kii koowaadaa isku dayay, kii labaadaa isku dayay, kan saddexaad. Kan saddexaad marka inuusan gudbi karin xaqiiqo way kuu tahay oo meeshan level adag ay tahay, waad ka qaadan kartaa, qasab waa.
Okay, haddaan ku faham. Waxaan ku qaadanaa, haddaan kuu sharaxayaa, macallin.
Ii sheeg.
Maadaama buyerskii ay isku dayeen awood inay ku dhaafaan meeshaas oo kan dhalkoodii koowaad oo buyerska ahay oo halkaas ku xirmay, halkaas inuu ku xirmay oo koro ku xirmayaa, koro kusoo xirmay. Kii labaad ay isku dayeen inay dhaqaajiyaan uu colorkiisa ay sell dhaafi waayeen. Kii saddexaad ay sell dhaafi waayeen. Ka afaraad waa macnaha sell soo aadayaa.
Fake break out uu samaystay, ma jeedo? Fake break out uu samaystay. Fake break out uu samaysanayo xataa leveliska ma dhaafin. Waa ujeedaa weli, ma jeedaa? Leveliska ma dhaafin, leveliska ku yaalay ma dhaafin.
Maya.
Waa haysaa, waa haysaa.
Waa haysaa. Marka Hadda marka haddana candleka rejection ma sameynne, muxuu buy ku noqday marka?
Si fiican.
Haddana aan isweydiinay meeshaan.
Wuxuu ku noqday leveliskaas oo ilaa inta taxan, ilaa halkaas taxan.
Zoomkeena 10 minute ka dhimo hadduu go'o casharka cawada intaasoo inoogu filnaana. Habeen kasta baasha musalsalka haddii aad la socotid waxaa waaye wuu kuu macaadaa mogta, meel macaan oo ku dhamaadaay si xiise gaar oo usii yeesho.
Laakiin ninka la yidhaha Cabaas goormuu hadlaa?
Cabaas waa shaqo ku jiraa.
Ma nala socdaa horta Cabaas?
Ha ha ha.
Cabaas oo adoo hal habeen hadlaa kuma arag, waa maqan yahay.
Maba laha.
Muu jiro, muu jiro.
Cabaas lama hayo, Cabaas lama
Dad badanaa cararay.
Shaqo ku jiro.
Doctor Ayub.
Cabaas.
Doctor Ayub, codka furo.
Cabaas lacagta lacag ka badan waa haystaa gorbe.
Waxba ma haye, anaga waxba ma haye.
Waa ku maqlaa.
Doctor Ayuub ayaa ka waran, cawdaa nagu soo biirtay, bal ka waran, bal ma nala haysataa ama waxa waaye nalama haysatid horta raggan?
Ustaad, maasha Allah, waa aad baan casharka u fahmay, kuwii horena waa haystaa, waan qistay. Casharka hadeertaan caawa baxayna aad aan la socdaa. Maasha Allah, leveliska ayaan aad ugu baahnaa aniga. Candleska all of them waa aqaanay, saan kuu sheegay. Insha Allah leveliskana waan ka baran doonaa insha Allah. Waxaa deertaan oo error ama issue ama aragti fikir ah oo hadda igu soo kordhay ma jiraan, kulli waan dareemaya.
Waa mahadsan tahay, Doctor Ayub, waa mahadsan tahay. Guys, Zoomkeena wax yaraa ka haray, inta yarta oo ka hartay, su-aalaad idinka aad qabtiin ama tali iyo
Waxaa kaloo macallin la arkay ninka Cabdullaahi Xuseen.
Haye.
Ha, haye.
Haye.
Hadal.
Cabdullaahi Xuseen fikirka.
Aawe Cabdullaahi Xuseen?
Ha, si waan ustaadi.
Haye, bal fikirkaada.
Ma maqashaa? Fikirkay aad iyo aad u fiican yahay casharka caawo, aad iyo aad u fiican yahay. Waa su-aal fiican uu weydiiyey ninka odayga, aad aan u farxay.
Waxaan dareemaa ragga meesha ku jiro oo dhan.
Maasha Allah, waa la soo wada dhaweeyey marka.
Badankeena, ragga meesha ku jiro oo dhan badankeena qaarkood markii aan isku cusbayno, iswareysanayno, candlestick barashadooda baahi weyn inaysan ka jirin oo baahi weyn ay ka jirto leveliska iyo cabirka level kasta oo ku socon karo ama candle kasta cabirka oo ku socon karo barashadeeda oo waxa waaye inoo muhiim Ay ahayd barnaamijka sida aan ku ogeyn.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Cali Daahir, maba ku hayna adiga hadalkaada.
Allah, caawaaba caawa maanta oo maba biimaasi.
Adiga miya? Adiga dadkii, okay.
Waxaa ku shidan be waxaa ku shidan lugala isku saaran yihiin.
Aywa, wallahi, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Macaws gudubaa soo xiratay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Zoomkeena inuu waxyar kadib go'i doona ila tahay.
Dhib ma leh.
Ragga qaarkood qof kasta magaciisa inuu ku qortaa ficnaan lahayd. Ninka Triple H horta waxa waaye wuxuu ka soo gaabshay Xasan Xaashi.
Xasan Xaashi.
Qasab waa qasab, macallin, qasab waa qof kastaa magaciisu saddexan ku qortaa, qasab waaye.
Saasaa fiican.
Aniga waa igu qoran yahay, magacaygu waa Xasan Haashi Xuseen, Xasan Haashi Xuseen, saddexa awal waana ku
Triple H.
Kula fahamsanaa saddex anoo sheegaa maqal.
Wallaahi
adigana waa kaaba galaaska.
MXX inuu soo qorto, MXX inuu soo qorto waay. Marka haddii adiga asaas qortid saasay tegay sheekada.
Anigana CCM baa soo qortaa.
Ishaa ka tuurtay, saas waa, saas waa.
Waa ware dhib waxaas.
Okay, magacaygu waa soo buuxinayaa marka.
Magacaa soo
Ingiliish waa naqaana, waa soo wada gaabin karnaa.
Waa soo buuxinaya aniga. Anaa foodo igu tihiin.
Dhib ma waxaas wax weyn maahine.
Insha Allah. Habeen dambe candleka ugu dambeeye, habeen dambe candleka ugu dambeeyaan qaadan doonaa. Candleo kaloo kasii badanaa jiro insha Allah.
Ilaahay
Candlada kale inta aan ku jirno levelski iyo waxyaalahaas aan iska saxayno aan sii qaadan doonaa. Kadib insha Allah waxaa jiri doonto habeen aan isla trade garayn doono oo qof kastaba deemihiisa toos aan u wada qaadan doono oo aan isla trade garayn doono habeen weliba habeenada OTC-ga oo sidaas suuqa uu caadi iska yahay, laakiin habeenada kale suuqa waa xilliyada dambe.
News wala.
News waxbaa wareeriyo habeenada.
Wallahi macallin, ani macallin haddaad tiraa oo ninba shaashadiisa lagu trade garayna, meeshaan aqaanaa oon ka trade garayna, levelada adagaan ka trade garayna, kuwa kaleetana dheg u dhig.
Maya, waxaan rabnaa
Ala soconaa.
Waxaan rabnaa mataqaanaa qof kastaba shaashadiisa inuu soo saaro oo wixii oo aan baranay asigoo ku dabaqaayo inuu trade gareeyo. Haddii uu qaldana wax loo baahan yahay waa qaladkaas, waaba loo baahan yahay, waa saa inaan ka saxna u baahan nahay qaladkaas.
Kuma noqon doono warbo.
Uma noqon doono.
Si fiican waxaa qaldamin ma saxmaan.
Jooga meesha saas loo jooga saas.
Ha, waxaana qaldamay ma sax maan, waxaana qaldamay qasab waa walla ma sax maan.
Ustaadu, hal su-aal haddii aan ku weydiiyo, horta levelskan waa fahnay, ayagoo isla fahnay. Ma jiraan marka wax oo levelskan oo istaraatiijiyooyin aan noo dhigi doonto, aan ku dabaqi doono annagoo level raacayna?
Insha Allah, hadduu al yiraahdo, waxaan aniga adeegsado ama aan ku trade gareeyo ama istaraatiijiyada aniga aan adeegsado aan ku trade gareeyo iyo macluumaadka aan aniga yani aan suuqaas kaga trade gareeyo aan ku gabagabayn doonaa, idan bari doonaa insha Allah. Indicator ma ahan waxaan aniga arko aan ku trade gareeyo 99% waa win aan isleeyahay. Maalintii afar trade haddii aad qaadatid ama shan trade haddii aad qaadatid, waa win garayn kartaa. Ama 10 trade aad qaadatay ama 12 trade aad qaadatay, labaa lose garaysay, 10 10aad ku guulaystay, ama 10aad qaadatay, sideedaad ku guulaystay, weli waxa waaye adigaa profit haysto, ma og tahay?
Yes.
Iyo waxaan kusoo gabagabayn doonaa money management iyo risk management. Badankeena waxaana dilay qof kastaba chart analysis hadduu ku fiican yahay, money managementka qofka hadduu ku fiican yahay, waa weligiisa joogo meeshaada joog.
Waa dhibaato.
Qayb yaraan ka qaadan doonaa insha Allah oo aan isbaraarujin doono. Qof kastoo guulaystay aad aragtaan, waxa waaye traders kastoo guulaystay saddex qaab loo sameeya, wax ka duwan oo sameeyaa ma jirin. Asigoo fundamental analyze soo sameeyay, technical analysekii, chartskii sameynayo iyo risk management ama money management bis. Intaas qofka isku dabaqo, haddana naftiisa ka adag, waxa waaye jaanisadiisa sugaayo, jaanis kastaba jaaniskiisii uusan ahayn. Suuqan waxa adiga leedahay horta waa inaad ku lahaataa suuqan aad ka trade garaynaysa. Suuqan Zakariye intaana Zakariye ahaan aniga waxaanan ku leeyahay, marka waxaan arkan aniga tradekan qaadana, inta aan ka arkayo lacagtayda meesha igu jiraysaayo koob ma gelina inaad dhehdaa la rabaa. Go'aanadaas ay kuu qoran yihiin warqadii qalin ama buug oo trade plan adiga aad leedahay oo aad ku qoranayso. Trade planka ma ahan lacagaha la shaqeynayo. Trade planka wuxuu noqon karaa waxyaa istiraatiijiyadaada, wax walba oo adiga aad samayn leedahay oo suuqa aad kaga qaadan laheed aad trade planka lagu sheegay. Waa naf qaabkaas naftigiis waa inay kuu qoran yihiin wax walbaba.
Maasha Allah, maasha
Insha Allah.
Aad iyo aad. Waa ina maalintii hal trade aad rabta qaadana aad tiraa halkaaga ku ekaato.
Waxa adiga waxa inay kuu qoran yihiin, waa inay kuu qoran yihiin. Waa inaad hadaf suuqaas kusoo gashaa. Bilaa hadaf maanta oo dhan 12 sac suuqaasaan taagnaana. Suuqaas waxa waaye aabbaheena iskama lahan, hooyadeenna iskama lahan.
Maasha Allah, fikirkaada waa aad u saliim u yahay. Marka sidee can casharadaas iyo oon timetable inuu kuu samaystay hadda nagu da insha Allah dulaa yidhaah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo.
Ustaadi.
Walaale.
Compound noo diyaarinayo, compound oo ilaa 1 million camal oo 5% la korina maalintii.
Waa la hayaa.